Taliyaha ciidamada booliska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud, ayaa lagu wareejiyey gaadiid lagu adeegayo ammaanka Puntland. Sida warbixinta warkaas inoo ka diyaariyay waryaheena Xamse Cabdirashiid.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey afar gaadiid oo loogu talagalay in looga hortago rabshadaha ka dhaca magaalada Boosaaso, kuwaas oo ku wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Gaadiidkan lagu wareejiyey maanta taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa lagu adeegi doonaa shacabka, waxaana wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud oo ka hadlay munaasabadda gaadiidka lagu wareejinayey ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay gaadiidka lagu wareejiyey ciidanka booliiska Puntland.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta in aan munaasabaddan aada noogu wareejinaysaan baabuurtii iyo mootooyinkii. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nagu wareejisaan, annana idinka guddoonno, idinka oo noo faahfaahin doona baabuurtan ku dhaqankeeda, waxa loogu talagalay iyo ciddii ina ku caawisay intaba.
Sareeye guute Mukhtaar Xuseen Afrax, taliyaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in gaadiidka lagu wareejiyey ciidamada booliiska Puntland ay u adeegi doonaan shacabka sidii loogu talagalay.
Maanta waxaan meeshaan u nimid inaan baabuurtan ku wareejino maamulka booliiska maamulka Puntland. Baabuurtan waxaa noogu deeqay Soomaaliya, waxaa ugu deeqay dowladda Jabaan, waxay u soo marisay Qaramada Midoobay. Qaybtan hadda aan hortaagno baabuurta ayaa waxaa qayb ahaan loo soo siiyey booliiska Puntland. Baabuurtan ku talagalkeeda waa in loogu adeego shacabka nabadgelyadiisa. Waa deeqdii ugu horreysay oo na soo gaartay dowladda Jabaan hadda maalmahan dambe. Horey waa nooga jirtay deeq horey na siiyeen. Baabuurtan waa baabuur tijaabo ah, waa baabuur loogu talagalay in la gaarsiiyo meel kasta oy booliiska ka howlgalaan oo maamulada dalka ka jira ah, sida Jubbaland waa la geeyey, Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulka jira waa la siiyey, Galmudug waa la geeyey, Banaadir waa la siiyey, Puntland waa tan, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexan ayagana waa u yaallaan, waa lagu wareejinaya, ayagana waa diyaar u yihiin. Baabuurtan afarta ah iyo mootooyin ay noogu deeqday Midowga Afrika.
Gaadiidkan maanta lagu wareejiyey ciidamada booliiska Puntland ayaa waxaa loogu adeegi doonaa shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.